بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way bilaabatay horta weliba si aan caadi ahayn. Bahalkii saaruuqii Khurmashahar ayaa loo badinayaa meelaha qaarkiisa inuu ku dhacayo, sababtoo ah gugaca oo kale u yeerayaa. Haddii codkaasi bal aad maqashiyo hal mar, waa hadda arrintaasi guud ahaan macnaha video weeyaan, raali noqda, idima tusi karo, waad ogtihiin. Waxaasaad maqlaysaan waa hal saaruukh intuu dhacay ayuu dhawaaqyo kala samaynaya. Kow, sidaasoo kale arrinta ugu yaabka badan waxay tahay isla horta caawa waxay kaamirooyinkayga ka wada qaadatay, diidayna telefishinadii live-ka soo galayay ee Tel Abiib iyo Xayfa kulli. Sidaa darteeda waxaan akhbaaraadkan ka helaynaa dhammaantooda waa moobelada weriyaal qaar la dhuntay iyo shacab Lubnaan jooga, kuwa Suuriya jooga, kuwa Daanta Galbeed jooga oo dabaqyadooda fuula oo saa usoo duubaya. Hadda videogan dhawaaqaas aan ka maqlayno waxaa soo duubay saxafi magaciisa qariyey, maxaa yeelay ukaadi halmar video inaan soo qaadaan u malaynayaa. Nacam, saasaan u badinaya. Ha, waa kana. Nacam, waan soo qaaday ayagoo dabaqii saxafiyiinta ay deganaayeen ee Xayfa u galay, kaamirooyinkana ka aruursanaya. Waa kaasa.
מצולם במצלמת גוף, וגם הוא עכשיו החבר פה מצלם, רק אני אשמח שלא תצלם, כי בסוף הטלפון יכול להיות אצלי בתחנת אתה מתעד כרגע.
אבל אני לא יכול, אסור לי.
Almuhim, awalba ma aanan fahmayn, laakiin bayaanka ay soo saareen waxa weeyaan macnaha lama doonaayo in la faafiyo videoyo live ah iyo video la duubaba. Ayaamahan wixii dhacay khaladay ahaayeen, inay sii socotana ma ahan. Qoraal yaraan Facebook kusoo qoray oo ah macnaha in kaamirooyinka ay qaateen wixii lamid. Walaalaha mid kamid ah wuxuu yidhi gaal waxaan maqli jiray jabkiisa u qarsadaa. Dabcan inta badan hadda xarumaha ugu waaweyn ee la duqeeyey ma maqalnay. Kor ahaan Iiraan waxay sheegtay okay, laakiin Isra ma soo bandhigta? Maya, lagamana yaabo inay soo bandhigto. Laakiin meelaha la booqanayo Bin Khafir aan ku aragnay oo Netanyahu aan ku aragnay waa halkee? Waa goobihii kale ee lagu tilmaamay shacab inay yihiin. Almuhim kaasi waa kaa. Inta aanan tafaasiisha gudaha u galin, nacam, hal mar tannayan ilaawin, inkastoo ma ilaawayo, way qoran tahay dabcan. Waa sawaariikhdii Israa'iil ee difaaca ahaa oo markaa ka hortagayay sawaariikhda Iiraan qaarkooda waxaad arkaysaan oo intay kaceen kusoo laabtay isla magaalada oo dabaq duqeynaya. Marka ayadaa isduqeynaya waa mise ayagaa isduqeeyey, say ahaataba macnaha waa multifunction gareey ama macnaha wuu shaqayn waaye iska dheh. Hal mar xoogaa yar intan waan usoo laabanayaa, maxaa yeelay arrintan waa degdeg, waa wax hadda socda, laakiin aan ku hormaro wixii dhacay maanta. Dabcan waxaad ogtihiin video kan koreen aan ku sheegnay telefishinkii weynaa ee Iiraan Israa'iil asagoo live ku jira inay duqeysay. Akhbaarta soo baxda waxay tahay telefishinkan Israa'iil
בזמן מלחמה כלשהי?
Dhawaaqa iyo cod goodi ah. Waa arrin taqriiban adiga saacad 2 saac ka hor dhacda weeyaan. Macnaha telefishinkii 14 ee Israa'iil hal mar siduu live ugu jira isagana ayaa xoogaa la jabsaday. Markaas dhawaaqaasaad maqlaysaa inta lagu furay ayaa loo goodiyey, kadibna dhawaaqyo badan oo kala duwan xoogaa marka uu istaagayaa adiga 10 daqiiq meelahaas oo adiga khadka xoogaa ka maqnaaday, kadibna normal kusoo laabtay. Arrin dhacdo weeyaan. Laakiin Iiraan dabcan waa tii ay tiri telefishinka 12aad aan usoo socnaa annagana.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culummo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Taa hadday ahayd, aan ku xijinno arrin kale oo weyn aan hore u dhicin laakiin cusub. Waxay tahay bayaan taageero ah iyo cambaareen ay soo saareen 20 dowladood oo Islaam ah. Dabcan Iiraan halkaasaan ka saaraynaa, marka waxaan dhehaynaa marka adiga waa 19 markaas. Okay, waa Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Qatar, Masar, Urdun. Urdun aa cambaareynaysa sawaariikhdan ay qabanaysa, caadi maahan Urdune. Algeria, Malaysia, Indonesia, Libnaan, Suuriya, Cumaan, Kuwait, Imaaraadka, Morocco. Morocco hadday ku jirta Imaaraadka caadi maahan. Bangladesh, Tunisia, Baxrain. Almuhim inta hadda aan hayo intaasi mise 20 mahin intaasi. Almuhim hadda ma tirin karee. Sida ahaataba intaa dowlado oo muslimiin ah oo bayaan wada jir ah soo saaray, wada jir ah, arrin cusub. Okay, dhinaca kale Tel Abiib iyo Xayfa oo dhammaan ay u sheegtay Israa'iil dadka degan inay ka fogaadaan meel bannaan ahoo dhan oo ay istaagaan, hadday lacalla ay dhacaysa inay bannaan joogaan, ha ahaato gabaadkii albaabkiisay taagan yihiin oo marka baash la yeeriyo hore inay ku cararaan. Ogow, waxaa soo baxaya akhbaar ah Israa'iil saddexa dhimatay iyo shana dhimatay iyo sagaal weeyaan, way qarinaysaa oo waxaa la tilmaamayaa arrimo badan oo haddee bismi illahi raxmaan waxaan maqlay wax ciyaar ma ahan. Almuhim Iiraan 200 aan filaya inay dhimashada ay gaartay, meelahaas ka badana la sheegaya Israa'iil, maxaa yeelay sawaariikhda meelahay ku dhacay marka la fiiriyo. Taasi waa taa. Iiraan marka hal su-aalaan isweydiinaynaa, mathalan ma kalsooni ay ka tahay Iiraan mise waa booto? Yacni meeshaasaan usoo soconnaa, saacaddaasaan soo soconnaa, waxaas waxaasaan samayn rabnaa, haddaan kusoo soconnaa kada, inay magacyadii meelaha soo bandhigto, inay macnaha sheegto, ma kalsooni intaa la eg? Nacam, yacni sawaariikhdeeda waa sax oo Israa'iil way adag tahay inay dhammaan wada qabato, waa sax 100% oo dhinaca kalsooni waan dhihi karnaa. Laakiin war Israa'iilba ma sheegayso oo Israa'iil xaruntii duqaysay, qofkaasay dishay, ficilkeeda unaan arkaynaa. Marka maxay idinla tahay macnaha, ma kalsooniya mise bootaday ka tahay oo yani inay argagax geliso oo ay sii baqaan oo sidaasay ka tahay macnaha? Say idinla tahay macnaha, seed u arkaysaan? Maxaa yeelay haddana sidaasoo kale waxay leedahay weerarkan wuu socon doonaa caawa oo dhan ilaa laakiin salaad subax ama ilaa salaad subax kadib, adiga ilaa ay fajr ay dhahday. Fajrka ma waxay ula jeedaa salaad subax mise waxay ula jeedaa maalinta, ilaa ay maalintu ay ka gasho waa uu socon doonaa oo yacni caawa oo dhan hee Israa'iil macnaha waxbaa ku dhegan say ula jeedaa macnaha. Marka kole waa la sugaayey sheegidda u naxdinayay ziyaadinaysa, waa sax, laakiin bal almuhim say idinla tahay. Arrinta kale waxaad arkaysaan marka isadii hadda weyaan, cafwan, waan kasoo tagay saan ujeedo. Xataa waxay block garaysay YouTube-yada oo live-ka ku jira Israa'iil, sida uu sheegay wariyey Suleymaan Axmed. Bal u fiirsada channel-adii live-ka ku jira oo dhan, YouTube maxay, Twitter, kulli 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 wixii live ku jiray. Aljazeera horta waad ogtahay kama howlgasho, cid macnaha markaas yacnihi u joogtana malaha, laakiin koray ka duubanaysaa iyo telefono loo soo dusinayo. Sidaa darteeda xaaladda halkaasay maraysaa. Okay, arrinta halista ah oo dhinaca Lubnaan xuduudda laga duubaayo waa sawaariikh sida la leeyahay iyo iftiin ka badan kuwii xaleto marka la fiiriyo. Dhawaqan waad maqlayseen. Kow, dhinaca Lubnaan marka waxaa laga duubaya ama laga maqlayaa dhawaqii weynaa iyo iftiin ka badan kuwii xaleto. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa drones-ka, cafwan, sidaasoo kale mise kana u tagi doonaa. Okay, u tagi doonaa. Marka waxaa la sheegaya sidaasoo kale yacnihi in dhawaqa marka laga tago, macnaha sida holaca ama iftiinka uu hawada dhan u qabsaday inuu ka daran yahay macnaha oo horena loo arag. Marka caawa saaruuqii magaciisa muxuu ahaa? Khumshir muxuu ahaa? Okaadi, okaadi, okaadi. Saaruuqaas hal mar aan fiiriyo, maxaa yeelay saaruuq waa Khurmushahar. Khurmushahar alaabtan ayay tiri hadaayato waa telefishinka Iiraan ayaa soo gudbiyey videokan ka horeen uga hadlay. Sida ahaataba bahalkaas caawa shaqaysanaya sida u muuqato. Dhinaca kale.
Waxaa la arkayaa isla telefishinka Iiraan soo geliyey arrinta naftirkeeda. Ma aqaan sababtay u sameynayeen. Kolley un su-aashay imaanaysaa, macnaha waxay dhaheen si toos ayaan hadda u bilownay weerarkii oo zaa'id ah, weliba waqooyiga Israa'iilna wuu gubanaya hadda. Nacam, okay, intaas way soo qoreen, laakiin waxay ku soo dareen video ayadoo dronisyada macnaha ay dirayaan, oo dronisyo tiro badan oo ismiidaaminaya macnaha ay dirayaan. Marka kolley dabcan adiga way tahay haddii si loo fiiriyo in laga argagaxgeliyo ciddii cadowgaada ah, laakiin haddana ma aqaan sida ay kolley u noqonayso sir ahaan iyo jug weyn inaa gaarsiisay iyo wixii lamidka ah. Ayib, hal mar Twitterkan aadaynaa iyo liveka. Okay, haye, cafwan, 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 cafwan. Telefishinkii 13aad ee Israa'iil Iiraan way aarsatay. Nacam, waxaa baxaya dab, waxaad arkaysaan bahasha inay soo qabato marba siday ahaataba. Almuhim waa kaasaa. Walaalaha qaarkiisa waxay dhahaan yani telefishinada qaarkiisa way soo gelayaan kada. War kuwii waaweynaa, Anadol ee Turkiga iyo TRT iyo maxay Aljazeera iyo kada, kulli waa lagu dhagaa, waa laga saaraa, istraagaa lagu dhuftaa, waa laga qabtaa. Meeshaan ayagaa iskale. Sidaa darteeda mararka qaarkiisa digniinayna siiyaan. Ilaahay amarkiisana mararka qaarkiisa hadday dhacdo in digniin ay ku siiyaan, waxaad u malaysaaba algorithmka inuu ku fahmayo. Dhac sawirkii hadduu arka, algorithm asaga iskaga qabsanayaba ayagoon la gaarin. Markaa ka dacwooto, marna way soo daan, marna way ku qabsanayaan. Si ahaataba, telefishinka 13aad ayaa la sheegayaa ee Israa'iil Tel Aviv ku yaalay in holac uu ka baxaayo. Okay, waxaan u jeedaa war akhbaartu way soo taraysaa. Caawa xaaladdu way ka daran tahay. Nacam, caawa xaaladda way ka daran tahay, 100% aan dhihi karaa. Macnaha waa hadda daqiiqado weeyaan, kan waa daqiiqado, waa Xayfa. Xayfa caawa xaaladdu way ka daran tahay, qaac badanaa baxaaya. Aan qaaca ka leexiyo, laakiin almuhim ambalaasyada iyo ii sheeg dabdamiskii ayaa sida u imaanaya. Okaadi, hal mar aan sii socdo. Waa live iyo haddeertaan barta X-ka ama Twitterka. Ha, nacam, ha, almuhim waa intaas. Wixii kaloo ziyaado ah koley laazim ziyaado badanaa jiri doonta. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay dabcan qaqabato, laakiin way ka tan badan yihiin, wayna ka badan yihiin. Arrinta kale ee jirta waxay tahay, nacam, ayadana weyn, in Iiraan ay soo riday diyaaradda 35, F-35. Maanta ayay Iiraan arrintaas sheegtay. Waa mar kale dabcan, kuwii hore ma ahan, waa mid cusub.